Mid aan anigu haddii Ilaahay kuu roon yahay kii cusbaana markii hore dee waxaa lagu jiray calankee buu noqonayaa adoo xagee buu ka yimi oo sidee weeye buu ahaa. Anigu dowladdaan taageersanahay, dowladdaan ka mid ahay, qabiil waa ka guuray. Adigu haddaad qabiilkii weli ku dhegan tahay, aday kuu taalla, caafimaadkaaga adaa og. Anigu dadka qabiilka weli ku dhegan waxaan u aqaanaa dad xanuunsanaya oo u baahan in la daweeyo, waktiguna daweyn doono. Dowladdanina mucaarad iyo cid qaylisa iyo TikTok iyo cid cayda waxba kama bedeli karto. Wax alla waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Marka inaan anigu qabiil waa ka guura, qabiilka dadka kaa la yidhahda reer hebel.
Dagaalka galo, dagaalka galo.
Haddaan reerkayaga hal xil la siin, hal xil haddaan reerkayaga la siin, wallaahi bilaahi tallaahi waa taageersanaya. Xilka maanaa
War bal soo gaabinayo horta ninyow, waa mahadsan.
Anigu xil inaad arrintaa kugu soo gabagabay, anigu xil waan doonan karaa, anigu xil waan doonan karaa, laakiin nin baa xil loo diiday uma doodi karo. Maanaad mishaar ku qaadanaya mise anigaa magaca ku helay? Maxay quseeya? Maxay galay? Wax alla waxiga ina walaalkay haddii uu xil intuu doonto loo diido, waxba igama quseeyaan. Anigu maalintan intaan xil doonto diido aan waayo waa meesheeda, laakiin anigu nin xil ha helo waa ka soo gudbaynayo. Waqti badan baa waddadaa laygu soo maray, waddadaana in badan baan soo hayay. Reerkaygu waxaan ma helin. Nin had xil doonayo oo aan haddii Ilaahay kuray garab ordo, wiilal qurxa badan ay u dhintaan, waxayna anigu waa ka soo gudbay. Marka dowladdaasaan anigu ku dabafashana, dowladdaasaadna igu imaanaysaa, waana ku salaamaya.
Waa salaaman tahay.
Idinku darsadaa wax yar ma idinku darsadaa idinkoo raalli
Maya walaal,
Ma caqligaa qaadanaysa caqliga.
Garaadka hadalkiisa rabay inaan ka dabatay wax yar.
Ord ka daba tag, ka daba tag.
Ha, may wad salaamaya dhammaantiin. Horta dad fiican baa taal meesha, in la wada hadlo waa muhiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Gala dagaalkana waa salaamaya saaxiibkay, waa nin culus waaye. Marka laakiin xoogaa bahasha waxa waye sometimes inaad political enemy noqoto ma fiicna. You have to be inaad qof normal iska tahay oo adduunka isku wado. Horta waan u hambalyeynaya maamulka cusub oo soo biiray. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniga weliba nin reer Puntland baan u hambalyeynaya. Iyo 30
Hadda maxaad nooga dhex gashay meesha? Puntland ma oolin, annagaaba
Maya, dee waa u hambalyeynaya, dee hambalyaa idinku soo koray walaalo, inaan idin hambalyeeyo, dee walaalahay baa tihiin, inaan idin hambalyeeyo.
War annagii waa annagaaba soo soconay, waxba hanoo hambalyeyna, muud iska
Daha hambaliye, hambaliye daay. Hay hambaliye.
De wixii baa hadalkii waa igu celiseen marka
Ay hambaliye, hambaliye.
Qolkii qor harti u furan baan moodaya, mareer kaliya ku sheekaysanaya qolki.
May reera bay tahay soo socda ee hambaliye, hambaliye.
Reerkii hadda idinka dowladda haddaad samaysata xataa waa waxaas baasheeda geli mayso mogta. Caadi waa isla innagii baynu nahay. Waxba waxa waye enemy baa iska jira, political enemy. Marka iyana waxaa dhagu dhigin. Marka maamulka cusub hambalyaan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo. Anuu mid question mark baa ii saaran, sidaan looyaan baan la aaminsanahay calankii Darwiishka ku sawiraa in la bedelo. Anuu arrintaa waa kasoo horjeedaa, absolutely 100%. Calankaan wax
War ma oran, war ma oran. Anigu calanka ii saaran midaan arkayn. Waxaa ku dagaal gala, dagaalka igu khaldan miya? Maxaa khaldan?
Oo may qofkii kale waa okay. Anuu mid baan idinku hayaa
Igada ha iga leexo sax.
hal midaa Question ii saaran yahay aniga walaalayaalow, ilma adeerayaalow, horta qarar la idin siiyo wadi hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin baraariyo, Ilaahay ha ka dhigo dowladdii inu waxa way harti oo dhan xoreyso oo daaroodana gacanta waxa way halkaa la isugu imaado, Allah ka dhigo meel wanaagsan waaye. Marka laakiin aniga hal midaan question mark saaran oo calankii dee waxa way calankaas Darwiish buu u taagnaa, nin soo halgamaayo oo Jamiya Raxma Allaha siiya buu u taagnaa. Calanka in la farageliyo anu waa ka xumaa, absolutely waa ka xumaa, laakiin wayba dhacday. Laakiin I hope calankaa reform.
Miyaa la bedelay mise waxbaa lagu daray? Bal Iminka dadka sidaad wax u aqeen aad rabta inaad u qato.
Maya, waxba. Inaa adeer maya.
Faraskii faraskii iyo darwiishkii soo meesha kuma sawirna.
Calankii
SDF waa la bedelay, maxaa dhacay? Taa maxaa loo bedelay?
Maya, wax kastaba ahaadee in adeer marka hadda
Kundhoona qolka maamushta caqliga hadalkaas kale ninka hambaliyadiisa markuu dhamaysto.
Haa, adeeryaal, marka waa idin hambalyeynaya.
Maxaa
Walaalkay gala dagaalkan wuxuu yiri muddo badan baanu soo silcayno leenahay. Marka walaalkay waxaa ma soo silcayn awalba siyaasad xumo iyo xoogaa dadku inay kala qaybsan yahay baa lagu kala maqnaa. Anigu I know 100% Dhulbaanta hadduu midoobay in aad Soomaaliya dhan midoobayso. Marka hambalyaan idin leeyahay, Ilaahay dadka qulubta ha soo jeediyo, political enemygan ha la iska daayo, dadku waa walaalo, waa wada dhalanay. Waxa way wixii dhacay waa dhaceen, xala dhalay baa laga yahay. Marka sharaf iyo karaama inaad hore u socdo walaalahay, waana mahadsantihin.
Haye, ku soco caqliga. Wabanta. Waa mahadsantahay.
Buuqii ma dhammaaday? Caqliga ma dhammaaday dagaalkii oo si caadiya ma loo sheekaysanaya hadda?
Dagaalku muxuu ahaa? Yaa dagaal ku jiray?
Dee idinkoo buuqaya indhaha bay xasaanay meelo fogfog baad ka xidhay maanta.
Maanigu
Bal ku soo Bal ku soo
Caadiga u goosatee.
Maanigaa meel xun maanaa cid baa la hadlay, muud baan ku jira maanta oo dhan.
Qaali Jamaalow, marka meelaha adag laga xidho maxaad u dhacdaa?
Ee, ku soco. Dee maxaa u dhawaa waad saxaaysaane, maxay baan dhegeysanaa markaa inaad ilaahay baa ku dhaashay.
Yaa iscaayay oo meesha jooga?
Ma soo celisid, ma soo celisid.
War Caqliga bal ku soco, ku soco, caqliga ku soco.
Naahee kundhaani ma wax iscaayad maanta aragtay?
May, isma dhacaayin Jamaalo.
Caqliga kuga xidhantay kuga may jecel.
Waan kala celinayna maanta.
May, wallaahi qof iscaaya kolley anigu intaan fadhiyey ileen mar walba taleefanka ma hor fadhiyo, wax iscaayaya ma arag.
Ayaa
Caqliga maxaad taa u leedahay? Halkaasaaba anigoo hadlaya wixii la ogay laygu caayay hooyaday
Warba hore inoo wada, hore inoo wada, way caqliga waa shaydaamade.
Oo ma hore
Ina adeer ma horta fiir
Caqliga
War Jamaalow, garaad Qolkaa dhegeysanaysa malay qolkan wallahi ana caawa dhan joogay cidna iskuma caayinaya.
Aniga su'aal baan qabaa. Moodiigal, moodiigal, wax su'aal adiga kumaan weydiinin, moodiigal, caqliga un baan weydiiyey. Akhyaaray, raalli baad iga ahaanaysa.
Haye, dee caqligan doonaya inuu dhegeysanay, adna hadda soo gashay Yar naga raali noqo marka waaye Ila hadalkaaga nugu khasbi maysidii.
Moodigaa gal waay. Adiga moodigaa gal.
Looyaano maxay dhex ordaysaa adigu dadaa?
Waxa weeye dee Lii xeryaha dowladda hadday nala jooga indhahayna casaanaya caqliga may maqashaa?
Ixtiraamna, please.
Maxaa ka rabtaa looyaan si gaar ah soo haysaan miya?
Ma isma hayno, ismana naqaan xitaa. Caqliga may maqashaa, qurxe?
Aa garaad, waa ku maqlaa.
Su'aalaan adiga kuu qabaa, maaha dadkoo dhan.
Ku soco, ku soco, su'aalahaasaan u jeclahay way
Waxaa dowladdii iyo maamulkiiba waxaad ku eedaysay faragelin siyaasadeed inuu Xamar ka sameeyey madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali. Arrintaa xaggaad ka keentay, maxaase ku caddaynaysaa?
Horta niyow, anigu dowladda aga yar waa u ceeb qarin jiray. Aan wax kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi, malaf dheer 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 baa ii qoran, laakiin waan u xilqari jiray. Waxaan ugu xilqari jiray anigoo og inay qaldan tahay, anigoo og inay wax qaldan yihiin, ayaana haddana duruufo jira awgeed baa waxaan islahaa maanta ma it's not today. In topicaas aad falanqaysaa, it's not today. Laakiin the more aad sii aragto wixii ay dadka qaarkood baa marka waxay u arkaan marka khaladkoodii day in day out ay samaynayaan ee dadku ay uga aamusayaan just because duruufaha jira awgeed, waxba waxbaa ka culus, ayay waxay u arkayaan privilege ay ayagu leeyihiin, gaar ahaan ay privilege u leeyihiin oo dadka kale ay uga sarreeyaan, and that is not the case. Marka haddaad hadda i weydiiso oo tiraahdo maxaad caddayn kartaa, waxyaabo badan baan caddayn karaa. Waxyaabahaasi buuq iyo mayg bay dhalin doonaan oo wallaahiya bay dhalin doonaan. Haddaad diyaar u tahayna, aniga I don't mind in aan dhex fadhiisto intaan saliid
Caqliga gaar ugu sheeg, gaar ugu sheeg.
Ma garatay? Anigu I don't mind, aqliga ku xoroobaa yidhi, cidna biil ima siiso, cidna igama goyso, ma garata? Laakiin waxaa unacceptable ah caqliyan wa sharciyan dadka qaarkood marka ay wax qaldaan in haddii lasoo qaado ay tahay taabuu, in la falanqeeyo ay tahay taabuu. Dadka qaarkoodna hadday wax sameeyaan oo wax qaldamaan, mithqaala daratanba ha ahaatee, ay noqoto in falanqa la saaro oo waa wareey, waa wareey, diintii islaamka in laga baxay aad u malayso. Yacni wax ka xun oo qof bini aadana samayn karaa ma jirto, ma garatay? Marka ninyow, arrintan Xasan Ugaas anigu intaan waan dhegaystay, ugaaska waan dhegaystay, Lugatoor waan dhegaystay. Dee Lugatoor horgale intuu odhan lahaa unbuu yidhi, nothing more, nothing less. Waa horgale intuu odhan jiray uunbuu yidhi. Marka in hiidka dadka ka soo gaadho, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, muxuu yidhi, dee wixii la odhan jiray buu yidhi. Maxaa soo haray? Ugaaska kelmad aan qoonsado meeshaa kama odhan. War annagu dadkan iyo dadku waa Khaatumo.
Adiguna dadkaad ka mid tahay. Haddaad dadkan meesha jooga meeshiina dee gaajo iyo waxa iska jirta dee iyo dhaqaale xumo niyo, adigu haddaad tallaagad madaxa kula jirto oo waxaan ku yidhi waxaa maqli jiray islaantii docdeedii kula jirto, dadka qaarkiis ayaa daily life.
Warsangeli waatay isimadu ku horreeyeen, wayna u soo bandhigeen arrintan, suldaankooduna wuu diiday. Markuu diidana xaggaasay tageen oo waxay yidhaahdeen ereyada aad sheegayso Garaad Jaamac Garaad Cali baana yidhi, iyaguna way diideen. Aday kuu taallaa marka haddaad sidaada maamul goboleed ku noqonayso iyo haddii aad haddii aad diilay kure cid kale wuxuu raadsanayso, aday kuu taallaa.
Sidee odhan kartaa Okay, sidee odhan kartaa garaadadu nama matalaan haddii ay iyagu maamulkii iyadoo dowladdii aysan ka hadlay ayagu dhamaystirkoodii raadinayaan, leeyahay heblaaya nagu soo birtay, heblaayana hanaga tagto? Sidee u odhan kartaan garaadadu cidna ma matalaan? Sidee loo odhan karaa? Soo labada su'aalood isma dhaafayaan.
Waxaad Waxaad i weydiin kartaa ma ku saxnaayeen arrimahan siyaasadda hadday wareejiyeen inay dib u galaan, ma ku saxnaayeen mise waa ku khaldanaayeen? Ereygaas su-aashaasaad i weydiin kartaa, laakiin adigu isuma jawaabi kartid. Siyaasadda maamul baan u dhiibanay, hadduu Garoowe keenayo, hadduu Xamar keenayo, hadduu intaa dowlad nooga dhigayo, hadduu halkaa nagu haynayo, maamul baanu xilkan u dhiibanay. Iyagu mahadcelin bay u baxeen, mahadcelintay u baxeenna ha ku ekaadeen. Hadday waxaan maqlayay nin kaloo jiray hadlayo oo isaguna lahaa waanu la soo ballannay oo waxaanu kula soo ballannay Harti shiro. Dee Harti ha shiro, Harti dhaqankiisu intuu si yimaado ha shiro. Ma Firdhiya haysta mise Deni baa haysta? Maxaa la isku xoqayaa? Wax la isku xoqayaa? Harti ha shiro, waa qabiil halkaa intuu shiro oo dhaqankiisu isugu yeedho, ha ku xool qasheen oo ha shireen, waxay ka shirayaan iyaga yaqaan. Laakiin siyaasadda Puntlandna nin baa hogaamiya, siyaasadda SSC Khaatumana nin baa hogaamiya. Sida ay uga dambeeyaan iyagu kooda sax iyo khalad ba ugu raacayaan, mar sax iyo khalad ba ugu raacana Firdhiye. Cid aanu dhegaysanan oo labadaa dhagood ka maqlanaan ma jiro. Wuxuu doona ha ahaado, ama horgal ha ahaado, ama garaad ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, ama shiikh ha ahaado. Kalluun maalin baa la gowracay, dowladdaa maalin baa la doortay, ninkaasaa loo dhibay, isagaa madaxweyne ka. Maalintuu xilkaa ka tagana waa shakhsi shacaba ka yimaadaanu ku daba faylana. Anigu dowladnimaanu u baahanay, reer hebel uma baahna. Reer hebel waa ka soo gudubnay, waxay tahayna waa soo ogaan. Ninkii maanta doonaya inuu reer hebel xoqdo isagay u taal. Isimadani siyaasadda shaqa kuma leh. Waa anigu belief saan qabo. Nin walba reerkiisa iyo dhaqankiisa ha aado. Maxaa kaloo yaalla? Ama mucaarad haw ama mu'ayid haw. Siyaasadda Somaliland oo dhaqan ka shaqeeya maaragta, siyaasadda Puntland oo dhaqan ka shaqeeya maaragta. Maxaanu kaga duwannahay ummadda Soomaaliyeed? Waxaanu kaga duwannahay siyaasi dhaqankii iyo garaad dhaqankii iyo siyaasaddiiba isagu isku wato, doonaya dadka inuu isagu yidhaahdo fadhfadhiista, seexseexda, kaakaca, meel heble aada, ka soo noqda, jooga halkan. No, dowlad baa la dartay, dowladda ha lagu doofay, dhaqankuna dhaqankiisa ha ku ekaado. Hadduu mucaarado sow Deni iyo
Adigaba waxaa taageersan tahay garaad mucaarada oo ra'yigiisa taageersan, see nooga dhicin kartaa taa marka waaye?
Maxaa tidhi? Ku cilaada.
Adiga garaad dagaalka galow, adaa waxaad taageersan tahay garaad ra'yigiis oo ka soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari oo leh waxaas waxba kama soconayaane. Adigu sideebaad nooga dhaadhicin kartaa garaad uma taliyo Khaatumo? Soo adigan ku haysta maaha madaxweynihii iyo maamulka Waqooyi Bari maamulka ku haysta maaha.
War looyaano ma diidin dee inaadan aan ku qabsaday ninkaas.
Maya, hadalkayga haddaadan maqlay dadka inta
Maylooyaan wuu hurdaa, wuu hurdaa.
Maya, inta talaagada madaxa kula jirta inaad lama hadlay, raalliga hadhow inoo ahaado.
War inaadan ninkan hadalkiisa soo dhacay nin waliba miyaadan fahmin?
Ninkii garaad ma taageersana, ninkii garaad ma taageersana loo yeero.
Maya, ma fahmayaan inaad ma fahmi day waxaa la yidhi meeli ka caddahay meeli ka madow.
Dagaalka galow biniaadanka malaha nin buu kuu garanayaa ninkii baana lagu Haa, waxbaa Waa lagaa hubinayaa, ka gudub inaadan caqliga kooxdooda hadalkaa ma dhiibin.
Waxbaa layga urinayaa moogtahay, waxbaa layga urinayaa.
In badan baan meesha wada joognay, waan ku aqaanaa.
Marka inaadan caqliga raalli ah, adiga
Aynagu meeshaad u socotin waa ku fahmi karaa.
Anigu waxaan ka hadlayo anigu waxaan ka hadlayo la garanayo.
Daladan garaadada laga hoos baxana waa tahay caqli ka hor qaadayna raallina.
Horta ilmaadeerayaalow, horta dad hadduu xanuunsanayo kulligeen waa wada xanuunsanaynaa, xanuun baa ina haya, laakiin wallaahi anaa idinku caafimaad qaba, anigaa idinku caafimaad qaba. Haddaan idin eegay xanuunka idin haya darajada uu leeyahay, anigu hadda madaxa keliya ay xanuunaya, laakiin ilaa tin iyo cidhib idinku xanuun baa idinku saaqsan, weliba qabyaalada oo qabiila oo qarmuun qarmuun baa isla ag fadhidaan.
Xataa aniga?
Xataa adiga.
Waaya, ku soconaa.
Xaashaa lillah, da kala reeb, kala reeb.
Walaal, aniga afka ha ii toota, hadalkayga anaa iskale, aqligayga anaa iskale, fikradayda anaa iskale.
It is belong to me. Fikradaada iyo taydu shaqa iskuma kan i qaba ayaan fikradiisa aniga ii sheegi karin, saa waaba qof kale. Niyow, dadka iga baro, aniga aqliga ku xorow baa la yidhaha. Fikradaydan ku cayuuqaa, wallaahi cid inaana ii talin.